Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan saaxiibada hawada aan ku saaxiibnay oo kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartaan oo taariikh culus ka dhigay fiinaalka UEFA Super Cup-ka. Dowladda Turkiga oo gaadiid dagaal ka dejisay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maamulka degmada Boondheere ee gobolka Banaadir oo kulan soo dhaweyn ah u sameeyay guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan Israa'iil oo duqeyn ka geysatay koonfurta waddanka Lubnaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale dhegeystayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhdu waa 13-ka bisha sideedaad ee Agoosto ee 2026-ka. Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama ayaa markan idiin waramayo. Haddii aynu ku bilowno, garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdiqaadir Cartaan ayaa taariikh culus ka dhigay ee kubadda cagta kadib markii uu si rasmi ah u maamulay fiinaalka UEFA Super Cup, kulan xalay markaasi ay wada ciyaareen kooxaha PSG iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, kaasi oo kusoo dhammaaday 2 gool iyo 1. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa markaasi ku awood sheegatay. Cumar Cabdiqaadir Cartaan ayaa noqday garsoorihii ugu horreeyay ee Afrikaan ah ee maamulo fiinaalka Super Cup. Sidoo kale xitee waxa uu noqday garsoorihii ugu horreeyay ee aanan ka imaanin qaaradda Yurub ee qabta kulan caynkaasi oo kale ah. Taariikh weyn ayuu sameeyey wiilka Soomaaliyeed. Horaantii bilihii lasoo dhaafayay waxay aheeday xilligii markaasi Mareykanka uu u diidayay gudaha inuu usoo galo, xilli markaasi uu ka mid ahaa 49 garsoore ee loo xushay inay maamulaan ee dhacdada Mondiyaalka dunida ee markaasi lagu ciyaarayay waa waqooyiga markaasi Ameerika. In uu qabto fiinaal caynkan oo kale ah Cumar Cabdiqaadir Cartaan waxa ay u tahay guul weyn oo dhinaca garsoorka, isagoona sidoo kale Soomaaliya iyo sidoo kale qaaraddaba ku matalayay mid ka mid ah kulamada ugu waaweyn kubadda cagta ee Yurub. Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa sanadihii ugu dambeeyay si weyn markaasi ugu dhex muuqday garsoorka heerka caalami, waxaana magacaabistii sidoo kale inuu qabto fiinaalka Super Cup loo arkaa tallaabo weyn oo uu sare ugu qaadayo magaca Soomaaliya ee fagaarayaasha markaasi kubadda cagta ee adduunka. Guushan ayaa sidoo kale fariin dhiirigelin ah u direysa garsoorka Soomaaliyeed ee da'da yar ee Soomaaliya iyo sidoo kale Afrika, iyadoona Cartaan oo noqday tusaale muujinaya in garsoore Afrikaan ah markaasi uu gaari karo heerka ugu sarreeya kubadda cagta. Weli saaxiibayaal waxaad dhegeysanaysaan warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn, 90-ka megahertz ayaad inaga dhegeysanaysaan. Dhinaca kalena dowladda Turkiga ah ayaa gaadiid dagaal ka dejisay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo jeedinayo Musdhaf Cali Cadow.
Muqdisho caawa waxaa lagu arkay gaadiid dagaal oo nooca gaashaaman ah oo laga keenay dalka Turkiga, xilli Soomaaliya ay waddo qorshayaal lagu xoojinayo awoodda ciidanka xoogga dalka iyo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. War la helayo ayaa sheegaya in gaadiidkan uu ka mid yahay BMC Kirby oo ah gaadiid gaashaaman oo loogu talagalay in ciidamadu uu ka ilaaliyo Miinooyinka iyo weerarada gaadmada ah. Gaadiid noocan ah ayaana dhowaan lagu arkay dekedda magaalada Muqdisho xilli laga dejinayay markab. Soo gaarsiinta gaadiidkan ayaana kusoo beegmaysa xilli cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor ay magaalada Muqdisho ay kusoo laabteen markii ay muddo 3 bilood ah ay tababar ay ku qaadanayeen gudaha waddanka Turkiga. Gorgor waa ciidamo gaar ah oo si weyn loogu talagalay howlgallada dagaalka, gaar ahaan weerarada qorsheysan iyo howlgallada ka dhanka ah kooxaha hubeysan. Turkiga ayaana muddo dheer waxa uu markaasi uu tababar uu siinayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo dagaal adag la galay kooxda Al-Shabaab. Waxaa suuragal ah in gaadiidkan loo adeegsado xoojinta ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan goobaha ay ka socdaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Soomaaliya iyo Turkiga ayaana sanadihii lasoo dhaafay sii xoojinayay iskaashiga amniga iyo difaaca. Turkiga ayaana magaalada Muqdisho waxa uu ku leeyahay xarun militari oo tababarka ciidanka Soomaaliyeed lagu bixiyo, halka ciidamada Gorgor ay ka mid yihiin cutubyada muhiimka ah ee Turkiga uu tababaray. Sidaas darteed, dhaqdhaqaaqyada cusub ee magaalada Muqdisho waxay u muuqdaan mid la xiriirta xoojinta awoodda ciidanka dowladda iyo howlgallada guud ee lagu diyaargaroobayo sidii dalka looga saari lahaa kooxda Al-Shabaab.
Aad ayuu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo markaasi inoo soo jeedinayay faahfaahinta warkaasi. Dhinaca kalena, maamulka degmada Boondheere ayaa kulan soo dhaweyna u sameeyey gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, Cabdiqaadir Nuur Jaamac. Maamulka degmada Boondheere iyo sidoo kale ururka haweenka ee degmada ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay kulan lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, xubno ka socday ururka haweenka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Intii uu socday kulankani waxaa lagu muujiyay taageero iyo sidoo kale soo dhaweyn loo sameeyey gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, Cabdiqaadir Nuur Jaamac, iyadoona sidoo kale kulankani uu ahaa kulan lagu soo dhaweynayay. Mas'uuliyiin kala duwan ayaa ka hadlay iyo sidoo kale kasoo qaybgalayaasha kulankani, iyagoona bogaadiyey, sheegay sidoo kalena inuu u qalmo in markaasi uu qabto gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya.
Marka farxaddan waxay noo tahay annagoo ka soconno reer Boondheere oo maanta xafladdii ugu horreysay guddoomiyaha baarlamaanka aan ku taageerayno kuna soo dhaweynayno. Taas waxayna tusinaysaa haweenka inay mar walba jecel yihiin inay dalkooda u shaqeeyaan lana shaqeeyaan. Runtii saas ay tahay, waxaan ka sugi doonaa Cabdiqaadir Maxamed Nuur inuu haweenka Soomaaliya soo garab istaago, indhaha inuu noo furo, indhaha noo fur. Waa ku soo dhawaynaynaa 14% qur-aanka cadadiisa Cabdiqaadir. Xafladan maanta si fiican indhaha ugu raaxayso. Waa haween keliya waayo qorshahan haweenka degmada Boondheere ayaa soo fikiray, waanu kugu soo dhawaynaynaa.
Gudoomiye Cabdiqaadir waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay xilka lagu idmaday Ilaahay ha kula garab galo. Xil waa xilka waa culus yahay, xilka kii ku ceebooba Ilaahay kaagama dhigo. Waxaan kaleo leeyahay xildhibaanada sharafta leh oo codkooda siiyey oo nagu dareenka ahna, waxaa leeyahay xildhibaan waa mahadsantihiin, maadaama aad noo doorteen hal door muhiima oo bulshada Soomaaliyeed wax u taraayo. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo hambalyo gaara usoo jeedinayaa dhammaan golayaasha shacabka labada golaba. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maantoo kale madaxaana furan. Waxaan leeyahay guddoomiye Cabdiqaadir, guddoomiye Cabdiqaadir, waxaan leeyahay degmada ugu horreysa ay ku taageertay maanta waa degmada Boondheere, annagana waa ku casuumanahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala maanta tan markaatiyaan ka nahay, laakiin waxaan rajayn doonaa 20-ka degmo in micnaha lagugu taageeri doono hadduu Alla idmo. Waana mahadsantihiin. 21-ka degmo taageeradaada waa ka arkaysaa insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin.
Shirkaanu wuxuu daaran yahay madaxa ay furan, madaxa ay furan uu daaran yahay. Guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaan hambalya leehay, waana halgamaay, asaga ayaan u taagannahay ilaa la magacaabo ama la soo doorto ama soo dadaalayay. Waan taagnaynay, waxaan u taagnaynay inuu ku soo baxo guddoomiyaha baarlamaanka cusub. Waan u hambalyaynaynaa, hambalyaan leenahay, hambalya. Waxa waaye Gudoomiyaha baarlamaanka waa la asiibay, xildhibaanadu way asiibeen, waa nin astaahila. Kor Allah kaa dhigaan ku leenahay, kor Allah kaa dhigaan ku leenahay, kor Allah kaa dhiga. Xafladuhu kalama joogsan doonaan. 20-ka degmood degmaba mar, 21-da degmo mar ayaa xafladaada laga dhigi doonaa.
Qodobadii gudaha ee saaxiibayaal warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn ee aad soo dhageysateen, markana dibadda. Iiraan ayaa duqeyn ka geysatay koonfurta Lubnaan. Wakaaladda wararka ee dowladda Lubnaan ayaana sheegtay in diyaarad dagaal ee Israa'iil ay laba duqeyn oo xoogan markaasi oo cirka ka fulisay koonfurta markaasi dalkaasi. Sida lagu sheegay warbixin, deegaanka Al-Mansuuri ee koonfurta Lubnaan ayaa ahaa bartilmaameedka weerarkani. Ilaa iyo haatan wax war ah oo rasmi ah oo kasoo baxay ma jiro ama dhaawac ama sidoo kale weerarkani cid ku dhimatay, sidoo kalena lama shaacinin khasaaraha soo gaaray dhismayaasha markaasi ee la duqeeyey. Warkii subaxnimo oo idila socodsiinaya Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa laysku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeeggii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Cisbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saaca.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma waxaa lagu soo kordhiyey qaybta qalliimada iyo daaweynta lafaha, murqaha, kalagoosyada iyo seedaha. Adeegyada qaybta lafaha waxaa ka mid ah kabidda dhammaan jababka noocyadiisa kala duwan iyadoo la adeegsanaya qalabkii ugu dambeeyey ee wax lagu kabo dunida casriga ah, qalliimada kala duwan ee lafaha, murqaha iyo seedaha, daaweynta jilba xanuunka, dhabar xanuunka, murqa xanuunka iyo seeda xanuunka iyo dhammaan cudurrada kala duwan ee lafaha. Isbitaalka Alraxma waxuu ka shaqaynayaa inuu daboolo baahida caafimaad ee bulshada. Fiiro gaar ah: isbitaalka takhasusiga ee Alraxma fiisitada maalinta Khamiista waa lacag la'aan, kombiyuutarkana waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshinada dumarka, caada wareerka, dhalmala'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qalliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurkujirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, keliyaha, Beerka iyo weliba hormoonnada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaallaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukayfka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxau ku yaallaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhaa
0615667438 ama 0615899277 ama 0615859027 ama 0612170000.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye, oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, waddada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud?
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Manchester Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaanjiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka sac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kale ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majiste Private Hospital.
Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Wadigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ileen hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ileen war uma haysid. Sorry.
Halka aad udan leedahiyo hadalkaaga caddeey.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud iyo qalliimada casriga ee laserka kuu qabanaya qalliimada qabsinka, xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, qalliinka beeryaraha, qalliinka qanjirka ragga, kaadida ku xiranto iyo qalliimo kale oo fara badan. Dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka iyo la tacaalidda dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caado wareerka, dilanka, xanuunada hooyada uurka leh, burooyinka minka, qalliinka hooyada uurka leh xilliga dhalmadu adkaato, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka kombiyuutarka iyo dhakhtarka suuxdinta. Isbitaalku qalabkiisu waa wada digital iyo kombiyuutarro casri ah oo ah nooca ugu dambeeya ee maanta dunida hormarta caafimaadka u adeegsato. Waxaana ka mid ah kombiyuutarada aad ka helaysid kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound sida beerka, kelyaha, xamaytida, kaadihaysta, kombiyuutarka hooyada uurka leh, kombiyuutarka dhuunta, xiniinyaha, naasaha, xididada dhiigga qaada, lugaha, gacmaha iyo jilbaha iyo wixii la mida, kombiyuutarka wadnaha, raajiye casri oo digital x-ray ah, ha u malayn intii biyaha lagu dhaqayo dib loo qallajinayay. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa shaybaar dhammaystiran oo digital ah. Isbitaalku wuxuu leeyahay qayb bukaan jiif, qayb bukaan socod eegto, qaybta dhalmada oo 24 saaca, qaybta gargaarka degdega oo 24-ka saaca. Sidoo kale isbitaalku waxa uu kuu diyaariyey ambalaas 24-ka saac diyaar ku ah oo aad ka wici karto 0614171004. Ogsoonow, maalinta Khamiista isbitaalka visitadiisu waa lacag la'aan, iyadoo qiimo dhimisna lagu sameeyey kombiyuutarka iyo shaybaarka. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa xaafadda Nuur Xawaad, agagaarka saraha Mataanaha, ama wixii farintaas dheer waxaad kala xiriirtaa 0614171000 ama 0614171001 ama 614171002 ama 0614171003.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.